Faadil Sheekh Maxamed oo ka faalooda siyaasadda caalamka iyo midda Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, waxaa jira ayaantan weerar inooga imaanayay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan arintaa uga hadlay. Waxaa jira qaababka marka loo eego dhibaatooyinka noocan ah sida loo wajihi karo. Waxaa jira in dadka Soomaaliyeed qofba uu si aaminsan yahay in arinkan looga bixi karo. Marka arintaas oo faahfaahsan waxaa ila falaqayn doonaa Faadil Sheekh. Faadil, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsan saaxiibka Eje. Maanta hawada waa qabowda.
Maasha Allah, ha, waa qabowda. Faadil, waxaa jira ayaantan weerar ka imaanaya madaxweynaha dowladda Maraykanka, isagoo inoogu sheegay inaynu nahay dad aan ahayn dad wasakh ah.
Dalkoodina burburiye.
Dalkoodiina burburiyey. Dadka wuxuu aaminsan yihiin oo dadka intooda badan oo Maraykanka uu ka dhaadhiciyey dadka Soomaalidu inay yihiin dad ku nool cayr.
40% buu yidhi.
40%.
Suu qoray Fox Newsku.
Aad iyo aad. Wuxuuna aaminsan yahay in dhammaantood ay yihiin dad tuuga ah oo ku xiran dalka ee magaalada.
Boobaya dadka.
Boobaya. Marka markii loo eego, haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed, statekan Minnesota ma dhib baynu ku haynaa mise wanaag baynu ku haynaa?
Saaxiibka Eje, horta waa mahadsan tahay inaad barnaamijka mar kale igu casuunta. Aad baa mahadsan tahay 100%. Sidoo kale waxaan kaa mahadcelinayaa sida quruxda badan eed bulshada wacyigelinteeda har iyo habeenba ugu taagan tahay. Haddii aan su-aashaada u galo, intaana dhihin faa'iida inagu qabtaa gobolka Minnesota ama aana dhihin faa'iida inaguma qabto, horta dhegeystayaasheenna aan tusiyo ganacsadayaasha waaweyn ee ka jira gobolka Minnesota iyo faa'iida inaga sameeyaan. Qofka haddaa iska tiraahid waxaase nagu qabaan, waxaana naguma qabaa, caddaynta aada keen waa laga qurux badeedo qof weyna. Waxaan fiiriyey gobol property management ee guryaha, dadka guryaha, kambiyaasha waaweyn ee guryaha leh, lacagta ay ka sameeyaan sanadka ay ka sameeyaan. Waxay sameeyeen oo uu qoray kambaniga la dhaho HUD-ka, waa Housing Urban Development oo dowladda Maraykanka. Waxay sameeyaan 698 milyan bay sanadka subiyaan oo dowladda ka qaataan. Dadka guryaha degan dadka qayb ka mid ayaanu ka nahay. Guryaha waxaan fiiriya tax creditka la dhaho oo loogu talagalay, waa guryo oo qofku incomekiisu hadduu limit gaadho uun degi karin, waa inuu limitka ka hooseeyo. Sanadkii waxay subiyaan 18.5 milyan bay ka qaataan dowladda Maraykanka oo federaalka. Dadka guryaha degan qayb baynu ka nahay. Waxaan fiiriyay dadka guryaha gadanaya gobolka Minnesota oo guryaha gatoo degan. Wuxuu ku leeyahay department kambaniga la dhaho usfact.org la dhaho, wuxuu ku leeyahay dadka Maraykanka ee Minnesota ee guryaha degan guri kaste 71% ayaa gurya leh. Soomaalidu lambar aada u weyn ayay ka yihiin dadka guryaha leh. Means guryaha haddaan la gadanay, kambaniyaasha guryaha gadahaya suuqay ka baxayaan. Waxaa fiiriyay waxbarashada. Waxbarashada Maraykanka waxay u kala baxdaa kindergarten ilaa iyo 12, waxbarashada hoose waa. Waxbarashada noocaasa dowladda Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay 2003 ilaa 2004-tii waxay ka qaateen $1.3 billion. Waa 1.3 bilyan, milyan maada, waa bilyan ayay dowladda federaalka siisay Minnesota kalan ka hadlayaa. Ardayda ugu badan oo dhigata iskuulaadka waxaa qoraya datada, waxaa qoraya MD-ga Minnesota Department of Education ayaa website-kooda ku jirta. Waxaanu aan leeyahay maa iskuulaadka ku yaala Twin Cityga ilaa iyo suburbanka ku dhadhow intooda badan Soomaali baa dhigata, bale iskuulaadka qaarkood 95% ardada soo carruurta Soomaalida dhigata. Haddii Soomaalida la waayo, dhammaan iskuulaadka way xidhmayaan. Hadday xidhmaana, malaayiin qof baa shaqalaan ku dhacaysa oo Minnesota joogta. Waxaan fiiriya caafimaadka, clinicga ama health carada. Waxaasaan fiiriya waxay subiyaan. Waxay subiyaan sanadkii lasoo dhaafay 2004-tii 1.4 bilyan ayay subiyaan oo lacaga. Dadka ugu badan oo isbitaalada booqda waa innaga, waayo caruur baa haysanaa. Halkii family oo sideed qof ka kooban hargab hadduu ku dhaco, hargabkuu seergalgaranaya maanta o dhan, laakiin inta bamba tagaan dadka kaan nahay soo lacagta ugu badan innaga naga sameeyaan. Waxaa fiiriyey cuntooyinka kuwa gada iyo kuwa iyo maarata dharka dukaamada gada. Kuwa cuntada gada oo muqaayadaha iyo waxaas leh, sanadkii lasoo dhaaf waxay subiyaan 24.5 bilyan oo dollar ayaa subiyaan sanadkii 2004-tii. Muqaayadaha qaarkood haddaad tagtid, Soomaalin baa fadhida. Muqaayadaha magacooda waxba sheegi maynaba, waa ila garanaysaa. Muqaayadaha qaarkood Soomaali baa tagta gebi ahaanba. Haddii la waayo, macnaha xitaa muqaayadaha waa la xidhayaa. Waxaa fiiriya dukaamada retailka oo dharka gada. Waxay subiyaan sanadkii 2004-tii 125 bilyan oo profit ay subiyaan, oo lacag ah oo profit ah ayay subiyeen.
Dukaamada yaa ka adeegta? Inta badan yaa ka adeegta, ama kaba ka soo gado ama finaanad ka soo gado, because the more numberku badan yahay carruurta uu qofku haysto, waa the more dukaamada ku laalaabto. Waxaa fiiriyey car dealerada, dukaamada meesha baabuurta gada. Waxay suubiyeen sanadka 2004-tii, waxay suubiyeen $83.9 milyan bay suubiyeen. Toyota Camry tag, meesha dealerka Toyota tag, qofka 10 suba qofa Soomaali haddaa aragtid, sagaal ka mid ah baabuur brand new ay wataa. That means haddii Soomaalida la waayo, dealerada waa la xidhayaa. Markaad datadaas saa u fiirisid, qofkaa dooniba haw, ama Soomaali haw ama non Soomaali haw, waxaan sheegana ma waxaanu aska lahay, waa dhammaan waxaa qorahaya waa data oo qoray websiteya lagu kalsoon yahay oo Minnesota laga leeyahay ama qaar international yihiin ayaa qoray datada. Markaad saaxiibka eja isu gegeysid, waxaa ku soo baxaya Minnesota ayaa 95% inoo baahan dan inagu ayna u baahneen. Haddana shacabkii Minnesota oo dhan wayna ka soo wada horjeedaan. Waxay leeyihiin, intoodii badneed waxay leeyihiin, Soomaalidu waa dad qaldan oo waxay la daala dhacayaan oo say maskaxda u kala garayn lahaayeen fikirku Trump yidhi. Marka saxib, markaas ku duuduudo, ama guryo dheh ama caafimaad dheh ama waxaad tiraahdaa waxbarasho dheh ama dharka kuwa gada dheh, lacagta ay suubiyaan ee balaayiinta ah, percentageka u badan Soomaalida ay ka soo xarootaa. Marka stateka inaga inoo baahan ee inagu uma baahna. Inagu intaan u baahannahay in ka badan stateka Minnesota inoo baahan.
Way ka waran corruptionka isaga?
Corruptionku
layna ku eedeynayo.
Corruptionku waa sheeko la abaabulay. Yani mararka qaarkood markii qofku la rabo, markii qofku horumarku subanaya la arko, jirada waa la abuuraa. Qarniga hadda aan joogno, dagaalkana waa la abuuraa, corruptionkana waa la abuuraa, dembigana waa la abuuraa. So dembiyaasha la abuurhaya ee fara badan waxaa ka mid ah corruptionka, waana lagu qabanayaa. Waxaa ka mid ah argagixisada ay ku biirayaan, waa dembi la abuurhayo. Waxaa laleeyahay waxay ku biirayaan drug iyo gangska ku biiraan, waa dembi la abuurhayo. So inta badan waxaana lagu sheegahayo, haddaad dhiib u raacdid, waa wax man made oo la abuuray waaye, inagina ayna iska difaacaynin ee markii la sheegaba aan luqunta dhiibanayno.
Dhib kalena waa jirtaa, dadka lacagta loo dhiibay way jiraan. Horta shakhsiyaad wax dhacay oo taas wax la qarin kara maaha, laakiin se mas leedahay dowladdu waxaan iyadaaba ka dambaysaba in dad shakhsiyaada oon istaahilin in lacagta gacanta loo geliyo?
Markaad fiiriso mararka qaarkood, hadda ka soo qaad baa dambiyaasha qaarkood in lagu hayo ilmaha. Marka la leeyahay argagixisu ku biiray, yaa horta u sahlay xidhiirka inuu ninka argagixiso la hadla? Ilmaha Mareykanka soo jooga waa tiiro lafa ku jirta, sooma?
Arun.
Ilmaha markuu leeyahay gangis uu ku biiray, ilmahan gangis inuu ku biiray horta yaa u sahlay? Systemkaa u sahlay, because nidaam baa jira ilmuhu raacayo oo u sahlayo. Ilmaha waxbarashada markuu aado, hadduu waxbarashada dugsiga sare u drop gareeyo, very much wuxuu ilmahaasi qarka u saaran yahay inuu qolyahaas ku biiro. Marka system baa waxbaa jira. Marka la leeyahay ilmahan qofka corruption buu suubiyey oo shakhsiyaad corruption bay suubiyeen, xitaa shakhsiyaadka laftooda haddaad suubisid, markuu bilaabahaya systemku ma qabanin. Systemku muxuu qabaa markuu bilaabahaya qofka?
Waa runtaa.
Qofkii waa la sugaya, waa la sugaya, say inoo sheegayaan waaye. Hadda waxaa laga yaabaa, waxaa lagu leeyahay Soomaalida waxaa lagu haystaa intaas oo milyan oo doolar ay dhunsadeen. Okay, malaayiinkaa doolar inta la dhunsanaya halka sano ama 2 sano ay socotay, systemku muxuu u fiirsanayay? Taa waxaa ku tusaa markaa isu geegeysid oo caqli aad la isticmaashid, waxaan inuu yahay sharqool ama shabakad la daadiyey. Innaguna waqti ka soo qaad markaad joogtid ee beeraleyda oo kaleeto, beerta marka qaarkood waxaa ka barta xayawaan baa ka barta. Xayawaankiina ma qaban karaan, wuu ordayaa, soo ma? Marka waxay subiyaan dabaq shabaq bay u dhigaan, shabaqaasu ku dhacaya. Marka xayawaankii shabaq markuu dhigo ayaa si doon laga yeelaya. Soo inta badan shakhsiga xitaa wax suubiyey, maxaa u taysiiriyey qofkani waqti lacagta intaa leeg, 40 milyan qofku intuu dhunsanayay, systemku muxuu u fiirsanayay? Qofkan 100 milyan intuu dhunsanayay muxuu u fiirsanayay? Laakiin $100 milyan dalka see oga baxday? Yani dalka Maraykanka ee systemkiisa og tahay, 100 milyan qofka see u saaray oo banaanka ugu daray? Madaxweyne Trump wuxuu yidhi argagixisada lacag u diraan. Lacagtan baxaysa meesha ka baxo waa la yaqaanaa, markay Soomaaliya tagtana meesha ku dhaco waa la yaqaanaa. Bangiga adduunka systemka ayay sii maraysaa. So waxa dhanba waa system la sameeyey oon u baahana innaga Soomaalida haddaan nafteena ku baraarugno sidii aan uga hortegi lahayn.
Waayahay Fadil, haddaan hal arrin kuugu daro, anugu statekan in yar baan degana, adugu waktiga lama sheego, laakiinse xilligaan imaanayay statekan wuxuu leeyahay, saa ula socotidba, Vikings, Timberwolves, Twins iyo Gophers. Waa tiiman aada u waaweyn. Afartaa tiim oo waaweyn waxay ku wada ciyaari jireen hadda meesha loo bixiyey US Bank.
Stadium.
Waxaa la oran jiray berigii hore Metrodome.
Metrodome.
Kulligood Metrodomekaasay ku ciyaari jireen. State Minnesota marka haddaanaan lacag ku soo kordhin intaynaan imaan, hadda waxay dhisteen US Bank, $1 billion baa lagu dhisay. Gophers, TCF Bank baa loo dhisay. Timberwolves, Target Center baa loo dhisay. Twins waxaa loo dhisay Twins Stadium. All it cost a lot of money. Marka anigu waxaan qabaa, marka eego statekan, wax badan baa kusoo kordhin. Si kastaba ahaatee, guri kasta oo Soomaaliya haddaad tagtid, afar shan gaari baa taalla. Si kastaba ha noqoto, barnaamijkeenii baan ku noqonaynaa. Fadil, madaxweynuhu Trump waa inu soo weerar. Weerarkiina waa socdaa. Dadkii bannaankaa la taagan yahay, waxbaa la duubayaa, video baa la duubayaa. Sidee aan uga hortegi karnaa weerarkan madaxweynuhu inagu hayo?
Saaxiibka AJ, waa xaqiiqatan waa su-aal u baahan in si caqliyan looga jawaabo. Markaan fiiriyey Trump weerarkiisa iyo Soomaalida haddaan iskaga wareegayno, waxay soo xasuusay qiso dhex martay nin la dhihi jiray Fircoon oo ilaahnimo sheegtay iyo nin nabi ka soo horjeeda oo la dhihi jiray Nabi Muuse oo loo diray. Waxay dhaheen Nabi Muuse Fircoon buu u tegey. Markay isqabteen baa Fircoon wuxuu yidhi, "Saan xaqiya baa dalka u kala saaro, meel public aan iskugu imaano." Meeshii publiceed baa laiskugu yimid. Publica markii laiskugu yimid, Fircoon wuxuu soo bandhigay suxaradiisii, wax alla wixii ay burhaan haysteen. Nabi Muusena wuxuu soo bandhigay wax alla wuxuu burhaan haystay. Guushii waxay raacday ninkii Nabi Muuse raacday guushii. Dhammaan makhluuqaadkii meesha joogay ee u haystay ninkan inuu ilaaha yahay baa shaki geliya ninkii. Marka laba problem baa soo saddex problem soo wajahday. Nabi Muuse oo guulaystay, miidiyadii oo suuq u gashay ninkii oo isaga un ka sheekaynaysa. Markaa miidiya ma jirin, miidiyadu waxay hadalhayn bay ahayd, iyo dadkii ku kalsoonaa oo shaki geliya ninkii. Fircoon markuu laabtay, markii wuu fikiro, wuxuu yidhi, "Saddexdan problem keen hormarisaa?" Fircoon markii wuxuu ka fikiray inuu horta miidiyada xal u helo iyo shacabkan trustigiisi. Markii wuxuu la hadlayay nin la dhihi jiray Qaaruun oo maalqabeen ahaa oo reer Banu Israa'iil ahaa. Ninkii wuxuu yidhi, "Berri waaga markuu baryo, wax alla waxa aad haysatay, nimco iyo adduun, soo bandhigo, waddada qaad busho." Ninkii waaga markuu barya, waxaa la arkay durbaanka iyo dufuufka iyo ninka waddada socdo, dahabka iyo adduunka wato. Khalqigii dhannaa ee sheekadii dhannayda Fircoon haysatay hal mar bay 100% waxay ka jeesatay, waxay u jeesatay ninkii kale lacagta u jeesatay. Caalamka markaad saa u fiirisid, horteenbay ummadahan soo waajaheen dhibaatadan oo kaleeto. Dhibaatada markay soo waajahdo, laba orday waxaa laga fikiraa horta meeqa dhibaato waa dhibaatadu. Innaga Soomaaliya, madaxweyne Trump markuu yiri waa dad corrupted ah, waa dad waddankooda burburiyey, automatically 342 milyan iyo waazaada baa Maraykanka lagu tilmaamaa lambarka tirada dadka populationkiisu intay la eg tahay. Dadkii intay la ekaa guri kasta oo Maraykana innagayna hadal hayaan. Intooda badan waxay noo hadal hayaan si qaldan oo laga qurux badan yahay oo sidii uu Trump u bumbuuniya bay noo hadal hayaan. Arrinta taagan marka waxay tahay, war shacabka Maraykanka kala qaybsamay ee haddana innaga ina hadal haya, miidiyadan qadada iyo quraacda iyo cashada innagana hadal haysa, see loo sii jeediyaa? Arrinta marka waxaa ka fikiray shacabka Maraykanka. Horta yaan fiiriyey, waxaa arkay shacabkii Maraykanka inay kala qaybsan yihiinba. Group already waxay ku biireen fikirka Trump bay qaateen, waxay dhahan dadka waa dad khariban, aan laga celiyo. Groupna waa group inoo dhoola cadaynayo markaan press conference ay qabanayna ag taagan. Groupna waa group laa ilaaha wala walaa ilaaha, qolba qoladii la joogaan bay madaxa la jiibiyaan. Groupkii marka waxaan fiiriyay inoo dhoola cadaynaya maxay yihiin. Maxamed Cabdulle Xasan baa inoo sheegay 1899-ka gobay uu tiriyey. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdulle Xasan, "Baadida ninkula dayday baa jira daalla kaa badane, doonina inaad heshaa daayin abidkaa." Wuxuu la hadlayay Soomaalidii markaa joogtay oo Talyaaniga iyo la kala socotay Ingiriiska iyo kuwa qiyaamada inta ka dhacaysa iman doona. Qofkan ku garab taagan ee ama looyarka ama diinta kala haysta ama diintaadaba haysan Soomaalida ahayn, laga yaabo inuu yahay baadida nin kula daydaba jadaala kaa badan, sooma isku duuduuba 342-da milyan ee populationka Maraykanka u yahay. Waxaan ka soo qaadanaa inay naga soo horjeedaan oo maanta shakisan yihiin oo leeyihiin dadkan waa dad khariban. See looga hortagaa baan ka fikiray. Marka waxaan siri marka ta Trump dib ha loo dhigo, midda miidiyada iyo midda oo shacabkan trustigiisa loo ilaalin lahaa aan xoogga saarno. Labadaas salka xoogga soo loo saaro, waxaan siri waxa ugu qurux badan waxay tahay warqad inaan qorno haddaan Minnesota, gobolka Minnesota inay joogto, saan sumcaddeena iyo sumcadda Soomaaliya oo dhan maanta u badbaadino. Warqadda saddex paragraph ka kooban tahay. Paragraphka hore waxaa lagu qorayaa waxaa la dhahaa appreciation, mahadcelin, in shacabka Maraykanka loo sheego, la dhaho saad waddanka anagii markana laga burburiyey. Trump muxuu yidhi? Waddankooda iyagaa burburiyey. Warqadanina maxaa ku qoray? Trump waddankeena markana laga burburiyey in waddan la'aanta noqonay, saad noo soo qaadeen eed gacmaha furan noogu soo dhaweyseen, waad ku mahadsantihiin. Wuxuu ku yimi halka waxaa fashilmaysa ereygii ahaa waddankooda iyagaa burburiyey, Shaki baa galaya dadka Maraykanka. Ereygii ahaa waa dad aan abaalgalkii loo geliyay abaalka aan aaminsanayna saaqaday ka baxaysaa. Paragraphka saddexda labaad waxaa lagu qorayaa apology, in shacabka Maraykanka raaligelin la siiyo oo la dhahno waxaan ahay Maraykanka markaan ilaa yoomina hada waxaan ka shaqayn jiray Maraykanka wanaagiisa iyo horumarkiisa, laakiin dad dana khaasa wata ayaa waxay hoosta ka xariiqeen wax alla wanaag waxaan subinaynay inay xumaan u bedelaan. Sidaa darteed shacabka Maraykanka waan leenahay naga raalli ahaa idinkoo mahadsan 100%. Waxaana ballan qaadayna wixii hadda ka dambeeya inaan taxadar muujino. Halkan waxay saaqada ka saaraysaa dadkii miidiyadii iyo wixii inay daba socday ee u barto inaan sii cararo, inuu ayaga lafta tooshka wareedhe dadkan waaba dad oo waxay wanaagay suubinayeen dhan kale loo bedelayo. Paragraphka ugu dambe, saaxiibka ejo, waxaan kusoo khatimaynaa waxa la dhaho codsi, request. Tanaan waxaan ka codsanaynaa dalka inaan ka baxayno, dalka laga baxo mudhin dhammaan Soomaali haddaana dalka inaan ka baxayno, min qofka jeelka ku jira ilaa qofka isbitaal ku jira, ICU ku jira, isbitaal ku jira, dhammaan dalka inaan ka baxayno ilaa January ilaa December 2026, sanadka soo socda. Say shalay noo keeneen, idinkoo mahadsan, maantana dalka aniga nagu celiyay. Dalkii wuxuu yidhi waa jaxiimo, soo ma? Dalka Maraykanka wax isweydiinaya, wareedhe dadkan barwaaqadan ku jira ee yidhi waan laabanaynaa, jaxiimada inaloo sheegay runba ma ah. Warqadda marka saa loo dhammaystiro waxaa laisku yeedhaa a'immada gobolka Minnesota jooga ee masaajida Soomaalida gacanta ku haysta, a'immada ka ah baa laiskugu yeedhayaa. Dhammaan warqaddaas saxiixayaan. Saa markaa u saxiixaan, wax alla waxa media adduunka jira, xitaa kuwa Yurub iyo Asia ka jira, baa loo wada dirayaa. Automatically horta mediadii focuska nagu haysi way sii jeesanaysaa. Shaqaa la helay, soo ma aragti? Shacabkii Maraykanka laga dhaadhiciyana dad wax boob hayana shaki baa galay. Waxaa leeyahay dalkan kow dalkooda ma burburinin, waana laga burburiya dheheen. Laba, apology bay bixiyeen, raaligelin bay dhiibeen, waa dad aaminsan oo asxaan u sameynay. Saddex, waa dad aaminsan wadankii lagu laabto. Shaki baa imanaya. Arrintaa markay dhacay, saaxiibka ejo, markaa irid baa furmaysa. War su-aashii hore su-aashaan ka jawaabno ahayd lacagtii malaayiinka la sameynayay, dadka iskaloo hadda shaah iska cabay oo daawanaya markaa way istaageen, waxay leeyihin wareedhe xisaabtii ay dejisteen ay ahayd January ilaa December budgetkii waa daaqadda ka baxaya. Isla markaaba dadka way shirhayaan, waxay pressure saarayaan dadka siyaasiyiinta ee localka ah ama federaalka White House-ka jooga iyo xoog saarayaan arrinta Trump. Marka waxay noqonaysaa laba pressure baa fuulahaya: idan xilka inuu ka degto ama impeachment lagu qaado, inay dadka lacagtan ay ka tanaasulaan mar rabaan mogta, ama inuu apologize bixiyo. Trump wuxuu ku qasbanaya marka xilka qiimaye inuu apologize bixiyo. Hadday arrintu saa u dhacdo waa qurux, saa hadda u qurxiya hadday u dhacdo waa qurux. Hadday sida kale u dhacdo ka waran, la dhaho hey war haddaa saas waaba khayr bee, walaalayaalo madaxiina hore naga baxday dhahaan, waa inaan guuraa. Qofka bini aadamka, saaxiibka eje, karaamo Ilaahay siiyey, karaamadu Ilaahay siiye qofka hadduu ka tanaasulo, macnaheedu waxay tahay qofkaas waa qof aakhiradiisii iyo adduunkiisiiba seegay. Haddii Maraykanku Trump saa yidhi oo dadka hadda qarsoon warqadda markaan dirra ay soo baxaan ay dhahaan hana laga guuro, waa inaan labada ku bisha January, bisha December 31-geeda 2026, qofka ugu dambeeya Soomaaliga dalka waa inuu ka baxo oo dalkeeni tago. Haddaan dalka ka baxno maxaa ku jira? Faa'iida maa nagu jirta? Innaga faa'iida nagu jirta, dalkeeni baan ku laabanaynaa. Haddaan joognana faa'iida nagu jirto, sharaf iyo cizi baan ku noolaanaynaa. Laakiin dalka Maraykanka wuxuu noqon doonaa haddaan ka baxno, mataqaanaa, irid baa furmaysa. Innaga dabadeed group kala bixi doona, haddana daraba group kala bixi doona, ilaa marka u dambaysa Maraykanku uu noqdo just magac, laakiin muuqii iyo quruxduu lahaan jiray uu daaqada ka baxo. Soo haddaan joogno Maraykanka faa'iida ugu jirta, waa Maraykanka guud masalo kuma hadla dagow. Haddaan baxnana khasaara ugu jirta. Laakiin inagu haddaan joognana karaamihii cizi baa inoogu jirta oo waa in laga tanaasulo. Waxaa kaloo kugu daraya, haddii intuu Trump podiumka soo istaago uu dhaho raalli ahaaba, madaxa ma dhiibanayno dubar, okay ma dhahayno. Waxaan dhahaynaa dhammaan wixii fraud lagu haystay waa in horta dismiss laga subiyaa oo la clean gareeyaa. Qof kastoo Soomaali oo lagu xidhay fraudna waa in gebi ahaanba laga tirtiraa, lagana soo saaraa jeelka. Intuu jeel ku xidhnaana waa in la siiyo xaqdha, waa in la siiyo. Haddii wadadaa aan qaadano, saaxiibka AJO, waxaan u malanaya waxaa ii muuqata 90% aan badbaadayno. Haddaan qaadan weyno, soo maa, hadda Maraykan bay ku egtay hawshu, Australia ay tegaysaa, haddana Yurub bay tegaysaa, haddana Asia ay tegaysaa, haddana Maraykan bay tegaysaa. Waxaan noqon doonaa dibigii caddaa ee la bursanhayay. Waxaan noqon doonaa dad bilaa karaamo ku nool. Arrintaa inaan maanta xidiga noqono oon shacabkeena Soomaalida dunida joog badbaadinana, innaga Minnesota joogna Soomaalida gacanteena ku jirtaa, and that is the only best way oon dhigka lagu badbaadi kara, warqadda in la qoro oon aqballo waddankeena ka laabano.
Oday reer Muduga oo cudurkan la yidhahdo TB ku dhacay baa qufuci jiray. Marka dad yaqaanay oo xanuunka ku yaqaanay. Marka Soomaalidu markay saxato waxaa la yidhahdaa shifa. Marka nin baa wuxuu ku yidhi shifa adeer waa lagala quustay buu yidhi.
Soomaali baa tegaya Oo waddankoodii ku noqonaya.
Aniga waxaan leeyahay Maraykan ka laaban.
Waa xanuunkaas ninkaa ku dhacay oo kale. Waayahay, barnaamijka sii wadanaynaa. Hadda ma is leedahay weeraradan uu madaxweynuhu inugu hayo ama siyaasiyiintu inugu hayaan dhammaanba inay jirto kala qaybsanaanta gudaheenna in la ogaaday?
Xaqiiqatan hadday kala qaybsanaan jirin, waxaa tiri ninka mugashifaa lagu dhihi jiray. Waraabaha markuu soo weeraro logisida, hadday isku meel soo jeesato way ka laabtaan. Waxa ugu weyn ee la ogyahay waxay tahay horta inaan kala qaybsannaha. Qofka inaan kala qaybsannahay sheegana waa innaga Soomaaliga. Yacni afka qofka bani aadamka cadowga ugu weyn uu leeyahay waa afkiisa. Afkiisa wuxuu cuno unbaa biiri ka qaadi, afkiisa wuxuu sheego unbaa lagu xidhay ama lagu daynaya. Dadka horta isfashalinaya waa innaga. Markuu dhibka dhacana dirig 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 baan dhahnaayo, haba dhib baan u yaacnaa sida lodii oo kaleeto. Hadda markaan kuu sheegan kulahaa waa inaan guurno. Yacni waa kan kuu soo hormariyaan ku uri qofka bani aadamka ahaa Ilaahay karaamu siiyey. Karaamaduna waxay ku socon tahay meesha lagaa jecel yahay, haddaad lagaa neceb yahay haddaad isku dhajisid, macnadu waxay tahay karaamadaas huraysa 100% Haddayna inagu kala qaybsanayn oo dad isku duubannahay, meeshaan maanta joogna mayna joogna. Tusaalaan ku siinaya kala qaybsanaanteeda. Magaalada Minneapolis hadda ugu badan oo Trump ka soo qaato oo dhan Minneapolis hadda heesa arka xataa leeyahay Minnesota Soomaaliya balbale leeyahay. Waa meesha mar kastoo 2 sano ama 3 sano la gaaro doorasha ka dhacdo. Mar kasta qof Soomaaliya tartama, laba Soomaaliya tartamaysa, laba Soomaaliya, mid Soomaaliya tartamaya ayaa la safanayaan, midna qof aan Soomaaliya ahayn oo tartamaya ayaa la safanayaan. Taa markaasaa u fiirisid marka waxay ku tusinaysaa kala marka haddana kursiga waxaa qaadanaya qof aan Soomaaliya ahayn baa qaadanaya. Arrintaa waxaan kula yaabay, waxay dhaheen Nabi Muuse wuxuu la hadli jiray Ilaahay buu la hadli jiray. Ilaahay sideed wuxuu yidhi dadka cadaalad ugu samaysaa.
Salaam.
Rabbi marka wuxuu ku yaallay intaad baxsaanka dadka lahayd geedka halkaasa gal buu yidhi. Geedka weyn hortiisa ku yaalla waxaa ka dhacaya daawuu yidhi. Nabi Muuse roor buu jarmaaday, geedkii buu galaa la yidhi. Geedka soo daawanayo waxyar markuu fadhiyo nin bac boorsa lacaga wata oo soo fadhiistay. Waxyar markuu fadhiyay ninkii waa iska tegay, boorsadii buu ka tegey. Wax yar kadib nin baa yimi haddana, boorsadii buu furay, wuu arkay, hareeruhu firfiri, wuu cararay, boorsadii buu qaatay. Wax yar kadib haddana nin kalaa soo fadhiistay. Ninkii boorsada ka tegay hore oo soo laabtay haddana, kii oo fadhiyo u yimid, wuxuu yidhi boorsada inta kaga tegey isii. Wuxuu ku yidhi ani boorso ma arag, mana arag, waa runtii moogta nin kalaa qaatay. Wuxuu yidhi inaan ku dilaya boorsadii kat wax ka dhexeeya ma leh, haddaa ay dilay dil buana boorso maan helay. Ninkii luquntu ka jaray. Nabi Muuse ayaa la wuxuu ku yahay wixii dhacay maxaa ka arkaysa? Anu meesha cadaalad ma arkayna buu yidhi, meel lagu baaba'ay yar meesha ku arkayay. Wuxuu yidhi ninkii boorsada soo qaatay ho u horreeyey lacagta isagoo ma lahayna waa soo xaday buu. Ninkii dambe yimid boorsada qaatayna boorsadiisii laga soo xaday ahayd buu lacagta ku jirta. Kii kale ee yimid ee boorsada la dilayna, kan dilay oo uurka hooyadii ku jira buu aabbihii hore u dilay buu. Marka qisaastii uu ku lahaa suu naarta intaa u galin baan oga soo celin.
Ayuu ka
Kii lacagta xadayna nin fiican maadaama hagaaji arrintuu geysay, xaaraamtii baan ka celinay suu jannada u galo. Kii lacagta laga xaday qaatayna lacagtiisii baan u soo celinay, nin miskiin oo Ilaahay baryana baryi buu ahaa. Qisadii marka markaan fiiriy waxaan ku dabaqay wixii ka dhacay doorashadii hadda ugu dambaysa ka dhacday Minneapolis. Nin wuxuu ahaa kursi baa la soo qaaday. Kursiga waxaa la dhigay geedkii weynaa oo ahaa codbixinta, miiska codbixinta geedkii ahaa baa la hoos dhigay. Geedkii baalkii oo yaalla Jacob Frey baa u yimid oo ahaa ninkii kursiga iska lahaa, meeshii buu ka qaatay. Kursigii markuu qaatay waxaa soo fadhiistay kooxdii ka soo horjeedo Fataax iyo Ilhaan iswati ah baa geedkii soo hoos fadhiistay. Geedka iyagoo fadhiyo codbixintii sugahaya, codbixintii waxaa ka joojiyay kooxdii ay ka soo horjeedo oo Ilhaa uu horyaalka u ahaa saaxiibkan Cawl, horyaalka oo kooxdii ka joojisay. Kooxdii halkii wadad la'aan ku dhacday ku dhinteen iyagiina. Soo qisada ma asaas ku leeyihiin. Qofka daawanaya Nabi Muusena waa systemka Maraykanka. Qofka korka daawanaya waxa dhacaya daawanaya cadaaladdana waa systemka Maraykanka. Ma aragtaa, labada jeerba waxaa dhacay ayadana nafsida u dhacay doorashada ka horsayna saasoo kale iyadana u dhacday. Arrintu marka maxay tahay? Kala firarkeenna waxaa aas-aaska ah siyaasadda. Haddii siyaasadda aan ka midoowno, wax kastoo wuu inoo midoobayaa. Marka waxaan dhihi lahaa kooxdii u dambeysay laga adkaaday oo Ilhaan iyo Faatixii ah, war horta gogol waa inay dhigaan oo kooxda kale gogol ay u dhigaan oo intaan doorashada kale la gaarin ay raali geliyaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa duqi Faadil ay dhahan kooxba barasharka saaray, gaabo buuxa nin wata iyo gaabo madhan nin wata, hadday dagaalamaan kee faa'iido qaba? Soo ka madhan muxuu faa'iidayaa?
Waxba.
Maadaama ayagu kursiga haystaan, gaabo buuxay haystaan. Kooxda la dagaalamaysa kasoo horjeedana gaabo madhan bay haystaan. Taas way ayaga dantooda ugu jirtaa si xitaa kursigooda u ilaashadaan inay heshiis sameeyaan.
Kadibna iyagoo laisku duuban yahay, doorashada soo socota hal Soomaali ah oo lagu daba feelsan yahay in kursiga la saaro, xitaa haddii ka fursan weydo governorka inaan saaro.
Waxaan rabaa su-aal quick aynaan ku weydiiyo, waqtiguna waa dheeryahay. Ma is leedahay cadaaladda markii dhinaca kale laga eego, dadka Ilaahay Soomaalida inuu rabay maanta Faataxa oo Minneapolis mayor u ah iyo weerarkan inagu socda iyo wixii caddaanku inaga aaminsanaa, xaggee tegi lahay maad isleedahay?
Xaqiiqatan waxaa jirta aayad Quraan oo dhehaysa, waxaa jirta waxaad jeceshihiin laakiin khayr shar ku yahay, waxaad neceb tihiin laakiin khayr ku yahay. Mararka qaarkood markaad diblomaasi tahay, intaad adigu qof kaa mida ishordhigi lahayd, waxaa kuu fiican qof kaloo kuu hadla inaad ishordhigtid. So inta badan siyaasaddana waxaa jira dad badan, waxaa jira naga soo horreeyay waddanka oo jiilka labaad un siyaasadda ku gala. Inagu waa ku yarta degnaad mooda baasha.
Marka aayaddaasaynu qaadanaynaa, khayr baa inoogu jiray.
Khayr baa inoogu jiray.
Ilaahay baana yaqaana meesha khayrka jira.
Ilaahay baa Laakiin tii geedigii oo inaan guurre ahayd oo tiri waa ninkii qufacaye Soomaaliga ay ugu tilmaantay, taa fadlan ha ku soo celin mar dambe, waayo inaan guurro sumcadda inaa ku jirta.
Insha Allah Ilaahay waafajiye. Waayahay daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.
Mahadsan saaxiibka.
Thank you.